Xaqa saaran iyo dumarka xaqa saaran intay ifka ku noolyihin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waajibka ragga saaran waxa way reerka inay hogaamiyaan, maalgelinna sameeyaan, oo wixii reerku u baahan yahay ay bixiyaan, oo howlihii dhaqaalaha adadayg bay u baahan yihiin, iyo safar iyo socod iyo bacad iyo baraf loo maro, boodhkaasuu ordayaa. Markaa waa inuu keenaa wixii reerku u baahnaa. Iyadiina kaalin kale ku jirtaanu ninku qaadiba karayninba. Ninku macruur buu dhali karaa? Maya. Ninku ma aqal buu kala habayn karaa? Maya. Ninku ma ubad buu korin karaa? Intaa midna ma kari kara. Iyadii baa kari karaysa, waanay ku wanaagsan. Isna xaggan kale uu ku wanaagsan yahay. Ilaahay baa u qaybiya, way iskabayaan. Marka dumarkiina Ilaahay wuxu uhi: fasaalixaatu, dumarka waa wanaagsane Ilaahay wanaagga u qoray ee u ogol yahay waxa weeyaan fasaalixaatu qaanitaatun, waa kuwo Ilaahay adeecaya. Ninkiina wixii wanaagsanaa uu soo jeediya way ka aqbalayaan. Xaafidaatun lilghayb, markuu ninku ka maqan yahay ee guriga uu kaga tagana waxay ilaalinayaan ammaanada. Waa ammaanadii nafteeda, meel xun u quuri mayso, qaawanaan u quuri mayso, karaamo darro u quuri mayso. Waa ammaanadii ubadka. Ubadku waa ammaano weyn. Cidda ubad lagu aaminay, dad baa lagu aaminay, dunyada way ka qaalisan yihin. Waa ammaanadii aqalka. Aqalkii waa ammaano cajiiba oo lagu soo tabcay. Waa ammaanadii adduunka iyo xoolaha yaalla meesha. Waa ammaanadii sirta qoyska. Hadduu ninku sirta sheego ama iyadu sirta xaaska ay sheegto, waa dembiila, waa shaydaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay labada qof kol haddaanay ammaanaba lahayn oo ninkuna aan lagu aamini karin sirta xaaska, iyadiina sirta ninka aan lagu aamini karayn oo ilaa galmadoodii ay ka sheekaynayaan, waa shaydaan iyo shaydaanad shaarica iska helay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadaarad maaha, waa badownimo iyo doqoniino ayay sheegaysa, iyo xamaasad iyo qiiro daro ayay sheegaysa. Shanta arrimoodan sheegay waa howlaha lagu aaminay ruuxa dumarka ah. Marka culimadu waxay isla waafaqsan muslimiintu asalka shaqadeedu ruuxa dumarka inuu guriga yahay. Waxa saaraa waa balaaya iyo duruufu. Hadday gaajooto danibo way saare, haddii cadow helo danibo way saare, haddii cudur helo danibo way saare. Intaan duruuftaasi iman, ta Ilaahay duruuftaa ka kaxeeyey ee iska caafimaad qabta ee iska amni qabta ee odaygeedu u shaqaynaya, maxaa eryaya? Musbaarka dabada kaga taagana tulkujoogga ka dhigay ee eryayaa muxuu yahay? Ilaa way karaamaysan tahay, way nasataybe, cagahay dhulka ku haysaa. Marka akhlaaqiyaadka ugu muhiimsan ee maanta u baahan inaynu ilaalino waxaa kow ka walaalayaal inaynaan gaalada ku dayanin. Dumarkeenna qofka cilmiga maadigaa yaro badataa waxay u qaadanaysaa inay u dhaqanto sidii gaalada, inay tahay wax wanaagsan. Gaaladii baa maanta soo noqday, waxay marayaan waddamada Yurub qaar ka mid ihi ruuxa dumarka ee aqalkeeda joogtae carruur dhasha ee carruurteeda jaqsiisa mushahar baanuu qoraynaa. Ninkeedu mushahar ka dheeraada ta kale, ninkeedu hadduu ilmaha la haynayana mushahar baanuu qoraynaa. Macnaha waxay dhiirigelinayaan guriga ay dadka ka saareen inay kusoo noqdaan, carruurtii ay dhali waayeen inay dhalaan. Taasna waan baraarujin lahaa.